Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaana taraafikada ayaa maanta soo bandhigay waxqabadka sanadkii hore ay sameeyeen. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaana taraafikada, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka ciidamada taraafikada, isagoona sheegay inay wax badan ka qabteen gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho.
Sanadkii tegey 2013, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxqabadka ciidanka nabadgelyada waddooyinka sanadkii 2013, ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxay ka howlgaleen magaalo madaxda ilaa iyo Afgooye, iyaga oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, hadday tahay xagga gurmadka shilalka iyo kala hagidda gaadiidka u kala goosha. Sanadkii tegey waxaanu soo kordhay jidadka magaalo madaxda oo la dayactiray qaarkood. Waxaa kale oo la taagay nalalka samaafaraha loo yaqaano ee gaadiidka kala haga. Waxaa sanadkii tegey la helay nalalka ifka bixiya ee laga helay iftiinka waddooyinka Wadnaha Soddonka iyo waddada Maka Mukarama.
Sidoo kale taliyaha ilaalada wadooyinka ee taraafikada waxa uu ka warbixiyey shilalka baabuurta ee ka dhacay sanadkii hore, waxa uuna tilmaamay inay gaarayaan shilalka guud ee dhacay sanadkii hore 1655 shilal ah.
Guud 1026, dhimasho 65, dhaawac 152, khasaaraha gaadiidka 1655 oo isugu jira wax maxkamad la geeyey iyo kuwo iskood u heshiiyey. Macnaha iskood u heshiiyey, dadku hadday intay isu soo warsadaan, isu garaabaan dhibkay isu geysteen, way heshiiyeen, annagana aqbal ayaan ilaa heer maxkamadeeda ayaan siinaa.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka waxa uu baaq u diray darawallada isticmaala gaadiidka mara wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwa oo aan haysan wax leysin ah. Ugu dambeyn, Cali Xirsi Cali Gaab waxa uu faahfaahin ka bixiyay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamada ilaalada wadooyinka soo gaaray intii ay ku guda jireen shaqadooda.
Laba xidigle Dhaqane Xalane Colaad oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Jaziira ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 25-ka bishii tobnaad 2012. Kormeere saddexaad Xasan Maxamed Warsame oo ay dileen bastoolalayda dembileyda ah, kuna dileen gurigiisa hortiisa isagoo shaqada u soo socda. Xasan Axmed Maxamed oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Maka Mukarama.
Intay socotay munaasabadan ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada wadooyinka taraafikada, kuwaa oo uu sheegay in ay wax badan ay qabteen sanadkii hore. Cabdicaasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.